Wararkii ugu dambeeyay ciidamada SSC Khaatumo oo weeraray fariisimo horleh oo maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi ay ka sameysanayeen aagag horleh. Ciidamada gaarka ah ee Taliya Cabdi Madoobe oo cagta mariyey saldhiggii ugu weynaa maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay kusoo daabulayeen deegaano kala duwan. Mid ka mid ah saraakiishii ugu sareeyay maleeshiya beeleedyada oo lagu dhaawacay howlgallo culus oo ka dhacay deegaano badan. Howlgalladii ugu waaweynaa oo xilligan ka soconaya duleedka deegaanada Oog iyo sidoo kale Boqorkeyn. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo oo gaaray aagag horleh oo ka mid ah duleedka deegaanadan. Ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo isku fidinaya deegaano horleh. Dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidamada maamulka Khaatumo ay ka bilaabeen deegaano horleh iyo argagax ku dhacay taliskii maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay kusoo daabulayeen deegaano kala duwan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad urliba halkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada jiidaha maamulka Khaatumo ayaa kusoo waramaya in ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ay weeraro culus ku qaadeen fariisimo horleh oo maleeshiya beeleedyadii Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay kusoo daabulayeen deegaano kala duwan cagta lagu mariyey. Ciidamada maamulka Khaatumo oo howlgallo culus ka wada deegaanada xuduudda gobolada Sool iyo Cayn ayaa xilligan isku fidinaya deegaano horleh. Ciidamada maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay kusoo daabulayeen deegaano kala duwan ayaa bilaabay inay fariisimo ka sameystaan duleedka deegaanka Boqorkeyn, waxaana ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ay xilligan howlgallo culus ka wadaan duleedka deegaanadaasi, iyagoo mid ka mid a aagagii ugu waaweynaa cagta la mariyey. Wararka ayaa tilmaamaya in habeennimadii xal ahaa ciidamada maamulka Khaatumo ay howlgallo culus ku qaadeen aagag horleh, halkaasi oo gebi ahaanba cagta lagu mariyey saldhigyadii iyo fariisimihii kala duwanaa oo ay ka sameysanayeen ciidamada maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi uu halkaasi kusoo daabulayo. Ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa lagu arkayaa saaka iyagoo isku fidinaya buuraha iyo sidoo kale deegaanada markaasi ee ku hareereysan deegaanka lagu magacaabo Boqorkeyn iyo duleedka deegaanka Oog, halkaasi oo gebi ahaanba xilligan ay ciidamada maamulka Khaatumo ay ka wadaan howlgalladii ugu cuslaa. Saraakiil sarsare iyo gaadiidka dagaal ee duqeymaha ayaa xilligan fariisimo horleh ka sameysanaya aagag kala duwan iyo fariisimihii ugu badnaa. Fariisimaha sida gaarka ah looga saaray maleeshiya beeleedyada waxaa ka mid ah markaasi mid ka mid a aagaga ay sida weyn uga sabri la'yihiin maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi, kuwaasi oo lagu jibiyey dagaaladii ka dhacay Boqorkeyn iyo aagaga kala duwan ee ku hareereysan deegaanadaasi. Buuraha ku teedsan duleedka deegaanka Boqorkeyn waa halka ay u arkaan inay tahay istaraatiijiyad dagaal, waxaana gebi ahaanba cagta lagu mariyey saldhigyo iyo aagag horleh oo ay isku dayeen inay halkaasi saacadihii ugu dambeeyey ka samaystaan. Ciidamada gaarka ah ee Taliya Cabdi Madoobe oo ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan maamulka Khaatumo iyo sidoo kale howlgallada gaarka ah, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano Special Forciga maamulka Khaatumo, ayaana gebi ahaanba muddo kooban waxay kusoo afjareen dhaqdhaqaaqii ee maleeshiya beeleedyada halkaasi ka wadeen. Ciidamadan ayaana muddo kooban waxay cagta mariyeen fariisimo kala duwan oo maleeshiya beeleedyada ay halkaasi ka sameysanayeen, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in ciidamadii maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay dhowaan kasoo daabuleen duleedka magaalada Hargeysa cagta lagu mariyey, kadib markii halkaasi sidoo kale maleeshiya beeleedyadii kala duwanaa ee beesha Habar Jeclo ay halkaasi uga baxeen kadib khilaafyo dhex maray. Ciidamadii markaasi maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi uu kasoo daabulay duleedka magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba cagta lagu mariyey halkaasi, iyadoo lagala wareegay aagag horle iyo deegaano markaasi ay saldhigyo ka dhiganayeen. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in mid ka mid a saraakiishii ugu sareeyay ee hogaaminaya maleeshiya beeleedyada uu ku dhaawacmay howlgallo culus oo ciidamada maamulka Khaatumo ay ku qaadeen mid ka mid a fariisimihii ugu waaweynaa ee duleedka deegaankaasi. Taliyahan ayaa lagu sheegay inuu hogaaminayay maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi ee halkaasi soo gaaray, iyagoo halkaasi ee ka waday dhaqdhaqaaqyo iyo in ay fariisimo halkaasi ka dhigtaan.
Balse ciidamada gaarka ee taliya Cabdimadoobe oo baacsanaya ayaa gebi ahaanba cagta mariyey, iyagoo deegaanadii ay ku sugnaayeen gebi ahaanba halkaasi ka saaray, sidoo kalena xilligan isku fidinaya deegaano hor leh iyo fariisimo kala duwan oo ay ku sugnaayeen bilihii ugu dambeeyey. Ciidamada gaarka ee taliya Cabdimadoobe ayaa amar buuxa lagu siiyey in gebi ahaanba ay soo afjaraan dhaqdhaqaaqa taliska Muuse Biixi iyo maleeshiya beeleedyada uu halkaasi kusoo daabulayo. Ciidamadan gaarka ah oo si weyn ay uga argagaxaan ciidamada maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi ayaa dareemay qalqal iyo cabsi xoogan kadib markii ay arkeen ciidamadan gaarka ah ee howlgallada loogu talagalay, kuwaasi oo keliya loo adeegsado howlgallada gaarka ah iyo sidoo kale burburinta fariisimaha maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Wararku waxay tilmaamayaan in firxadka qaar ka mid ah ciidamadii maleeshiya beeleedyada ee gebi ahaanba laga saaray aagagii kala duwanaa ee duleedka deegaanada Boqorkeyn iyo Oog xilligan ay u firxadeen dhanka iyo deegaano ka mid a maamulka Somaliland, halkaasi oo markii hore ciidamadan maleeshiya beeleedyada ah laga soo kala aruuriyey. Howlgalladii ugu cuslaa ayaa xilligan ciidamada maamulka Khaatumo waxay ka wadaan duleedka deegaanada Oog iyo sidoo kale Boqorkeyn. Howlgalladan ayaana halkaasi lagu arkayaa gaadiidka kala duwan ee maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee maamulka Khaatumo oo isku fidinaya aagag kala duwan. Calanka maamulka Khaatumo oo fariisimo horleh ka babanaya iyo ciidamada oo gebi ahaanba isku fidiyey deegaanada xadka iyo sidoo kale deegaano horleh oo ka mid ah halka ay bilihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada iyo hanjabaadda ay kasoo dirayeen maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Waxaa xilligan gebi ahaanba quus taagan damacii Muuse Biixi ee ku aadanaa in mar kale uu soo hubeeyo maleeshiya beeleedyada kala duwan, kadib markii ciidamadii maamulka Somaliland ee awoodda lahaa lagu soo afjaray daqiiqado kooban kadib dagaaladii cuslaa ee Gooja Cadde, Maraaga, Salinta iyo sidoo kale Yagoori iyo deegaano badan oo gebi ahaanba cagta lagu mariyey, halkaasi oo lagu xasuusto dagaaladii kala duwanaa ee halkaasi ka dhacay. Muuse Biixi ayaa ka samrila saraakiisha sarsare ee xilligan ku jira xabsiyada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale in xilligan gebi ahaanba gacanta markaasi looga dhigay hubkii ugu badnaa ee duqeymaha, gaadiidkii dagaal ee ugu awoodda badnaa maamulka Somaliland, iyadoo arrintaasi Muuse Biixi uu ku hurdila-yahay. Muuse Biixi oo damaciisu ahaa in mar kale uu duulaan kusoo qaado deegaanada Khaatumo ayaa xilligan gebi ahaanba meel walba ay kasoo xirmeen kadib markii ciidamada gaarka ah taliya Cabdimadoobe ay howlgalladan culus kusii fidinayaan deegaano kala duwan, iyagoo gebi ahaanba xilligan qaadaya tallaabo walba oo lagu soo afjarayo maleeshiya beeleedyada ay kasoo kala ururiyeen deegaanada kala duwan ee maamulka Somaliland. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo xilligan qaadaya tallaabooyin kala duwan ayaa ku jira rafashadii ugu dambeeyey oo ay isku dayayaan in mar kale ay ku soo ururiyaan ciidamo maleeshiya beeleed ah, kuwaasi oo qaarkood laga soo kala daabulay dugsiyada waxbarashada iyo sidoo kale markaasi ee deegaanada maamulka Somaliland, iyaga oo loo soo ururiyey qaab beeleed. Waxaana xilligan gebi ahaanba ciidamadaasi ay noqdeen kuwa ku fashilmay tallaabadii iyo damacii Muuse Biixi. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa isku fidinaya deegaano hor leh, iyagoo halkaasi durbaba bilaabay in fariisimo awood badan ay xilligan ka dhistaan. Mid ka mid a saldhigyadii ugu weynaa ayuu maamulka Khaatumo xilligan ku dhawaaqay in uu ka dhisayo deegaanada kale ah markaasi Boqorkeyn iyo sidoo kaleeto hareeraha deegaanka Oog, halkaasi oo gebi ahaanba lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyada maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi ee halkaasi ay ka wadeen. Xilligan tallaabooyinka culus ee maamulka Khaatumo saraakiishooda kala duwan ay qaadayaan ayaa xilligan u muuqata mid gebi ahaanba soo afjari karta damacii Muuse Biixi iyo dhaqdhaqaaqyada maleeshiya beeleedka ee halkaasi ka socda. Dhaqdhaqaaqyada culus ayaa gebi ahaanba argagax ku beeray taliskii Muuse Biixi ee maleeshiya beeleedyada ee duleedka deegaanka Oog iyo deegaano kala duwan, halkaasi oo gebi ahaanba xilligan ay dareemeen awoodda kusoo wajahan iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada maamulka Khaatumo. Howlgallada culus ee lagu soo afjaray fariisimihii kala duwanaa ee duleedka deegaanka Boqorkeyn iyo deegaano kale. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa xilligan muujinaya awoodda ay u leeyihiin in dagaal wadajira ay ku qaadi karaan maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi si isku mid ah gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo talisyada Ciidanka maamulka Khaatumo oo xilligan kusii fidaya goboladaasi. Saraakiil sarsare iyo ciidamadii ugu badnaa ayaa xilligan dib ugu soo laabtay jiidaha kala duwan, iyadoo boorka dib looga jafay hubkii awoodda badnaa ee maamulka Khaatumo uu dagaaladii kala duwanaa uga saaray maamulka Somaliland, iyadoo sidoo kale xilligan la arkaya gaadiidka dagaal noocyadooda kala duwan oo dhaqdhaqaaqyo ka wada, hub noocyadiisa kala duwan oo ka mid a kuwii dhowaan uu wareejiyey ganacsade Maxamed Jabuutaawi iyo hub kale oo hor leh ayaa xilligan gaaray jiidaha kala duwan, iyagoo xilligan howlgallo ka wada aaga kala duwan iyo deegaano ay ku sugnaayeen maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Daawade, wixii ku soo kordho dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada culus waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan kugula wadaagno daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Nagu soo biir si aad mar waliba ula socoto wararkii ugu dambeeyey, xogaha jiidaha kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada ay halkaasi ka wadaan ciidamada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland oo xilligan isku hor fadhiya deegaanadii ugu badnaa, howlgallada soconaya iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan.